War degdeg ah! Waxaa hadda warbixino xasaasi ah soo saaray guddiga garsoorka horyaalka La Liga, kuwaas oo ganaaxo dul dhigay garsoorayaashii xalay hayay ciyaarta Girona iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Intaan u gudagelin, saaxiibada qiimaha badan, walaalaha qalbiga, dhammaantiin waxaa idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Waxawaaye soonka caafimaad iyo nabadgelyo Ilaahay hanoogu dhameeyo. Tan kale, salaadaha iyo yacni ii sheeg cibaadooyinkana Allah naga aqbalo meel walba aad joogtaan. Tan kale, yacni wax yar ka hor muuqaal soo dhigi wuu ii shaqeyn waayey. Muuqaalka meel fog gaarsiiya oo yacni aan istaageerno, waana mahadsantihiin. Waxa waaye sanadkiiba hal mar ayaa muuqaaladii lagu dhigaa, waa la yaabanaya aniga shirkaddan waxay ugu aragtay. Calaa inta xaal hadduu kusoo gaaray sii share gareey. Waxaa lagu leeyahay guddigii garsoorayaasha horyaalka Spain ayaa saacad ka hor waxay soo saareen yacni warmurtiyeed ku saabsan in la ganaaxay toddobaadkan garsoorkii VAR-ka fadhiyey, kaas oo Jose Kunde xalay qaladkii lagu galay, kadibna gool yacni usii bedelay isagoon foul ka dhigin. Waxaa lagu leeyahay waxay yacni fadhiyeen guddiga garsoorka ku dhawaad 7 saac, waxay falanqeynayeen lagu dhahay yacni kubadda qaladkaas, yacni sida goolka loogu socodsiiyey iyo sida ay ahayd in loo dhigo iyo siday ahayd in VAR-ka yacni uu waco oo farageliyo. Laakiin maadaama uusan VAR-ka wicin oo dib u eegis uu ku sameynin, yarka VAR-ka fadhiyey waa la ganaaxayaa lagu leeyahay. Sidoo kale guddiga garsoorka ee Spain waxay aada u falanqeeyeen penaltigii kulankii Sociedad ee Vinicius Junior loo dhigay, penaltigaas oo loo arkay mid Vini oo istuuray. Waxaana lagu leeyahay yarkii VAR-ka fadhiyey ee penaltiga Vinicius yacni u suurageliyey oo soo farageliyey asna waa la ganaaxay, waa lagu dhigayaa lagu leeyahay. Joan Laporta, madaxweynaha kooxda Barcelona, oo waxyar ka hor wareysi bixiyey, kaas oo meel badan taawanayo. Joan Laporta khudbadii uu jeediyey oo wareysi uu ku bixiyey waxaa ka mid ahaa horyaalka dhan kasta iyo cid walba sanadkan cid ogol ma jirtaa in Barcelona ay ku guuleysato horyaalka kuliyaha. Keliya kama hadlayo ciyaaraha kubadda cagta, yacni kooxaha inay yacni na handadayaan oo kale, ay noo diidayaan inaa horyaalka inaga hor istaagaan oo kale kama hadlayo kuleeyahay, ee waxaan ka hadlayaa xubno ka tirsan horyaalka, kuwaas oo xilal waaweyn ka haya horyaalka, xitaa ma ogola yacni in aan ku guuleysano horyaalka. Yacni hadalka Joan Laporta wuxuu kusoo aadayaa xilli uusan madaxweyne u ahayn kooxda kubadda cagta Barcelona, oo Barcelona hadda guddi kumeel gaara ayaa madaxweyne u ah. Ninkan doorasho geli rabaa. Majaladaha qaar waxay leeyihiin campaign ayuu sameysanayaa ninka Joan Laporta, maadaama doorasho uu geli doono, yacni si dib loogu doorto. Hadalka Laporta wuxuu la micno yahay ay leeyihiin yacni ciddaas diidan inay horyaal ku guuleysan annaga oo xilalka horyaalka ka haysaa, yacni aniga keliya dagaalami kara oo kale, ee dib iisoo doorta oo kale. Waa alaa itixaal campaignkiisa kusii riixanaya le odayga. Mikel Arteta ayaa la weydiiyey: war Arteta, yacni ma jirtaa rajo ah in aad horeyba u xaqiijisaan ku guuleysiga horyaalka Premier League asbuucyada soo socda ama bilaha soo socda? Arteta wuxuu ku leeyahay runtii taasi waa waxay tahay inaan sameyno, kulan kasta waa inaan badinaa oo soo socda, sidaa awgeed waxaan gaari doonaa heerka iyo hadafka aan rabno, kuleeyahay ninkii Arteta ahaa. Yacni Arteta kulamada 31aad iyo 32aad ama kulamada 33aad ugu dambeyn wuxuu rabaa in Arsenal Champion of England la dhaho oo horyaalka yacni way qaaday la dhaho, sida hadda xil ciyaareedka lasoo dhaafay oo Liverpool horyaalku qaaday oo kale, oo horey ugu sii dabaaldegto oo kale. Ninka isjijiid ma rabo oo kulamada ugu dambeeya inay isla gaaraan ma rabo horyaalka Premier League. Wuxuu ku leeyahay waa waxay tahay aan rajeynayno in yacni ii sheeg aan sameyno kulan kasta inaan badino si horyaalka waqti horeba aan u xaqiijisano ku guuleysigiis, ayuu ku leeyahay ninkii Arteta ahaa.